Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa maanta oo Sabti ah 21-ka bisha lixaad 2025 si rasmi ah u daafuray imtixaankii shahaadiga ah ee fasallada sideedaad dugsiyada hoose dhexe iyo fasallada afraad dugsiyada sare ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Munaasabaddan oo ka dhacday dugsiga sare ee Faarax Oomaar ee magaalada Hargeysa ayaa waxa uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu fariin u diray ardayda, macallimiinta, kormeerayaasha iyo mas'uuliyiinta bahda waxbarashada, isagoo ku dul istaagay muhiimadda ay waxbarashadu u leedahay aasaaska horumarka qaranka iyo isku tashiga ummaddeenna. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxa uu ardayda maanta u fadhiisatay imtixaanka shahaadiga ah ee gobollada dalka dhammaantood ku ammaanay dadaalkooda, adkaysigooda. Sida oo kale madaxweynuhu waxa uu ardayda ku booriyey in ay si daacadnimo ah kalsooni leh u galaan imtixaanka, islamarkaana ay si buuxda u dhowraan habsami u socodka imtixaanka shahaadiga ah muddada uu socdo. Ugu dambayntiina madaxweynaha Somaliland ayaa waxa uu dhammaan ardayda u fadhiisatay imtixaanka shahaadiga ah ee qaranka Somaliland ee sannadkan 2025 u rajeeyey guul dhammaantood. War-saxaafadeedkanna waxaa ku saxiixnaa afhayeenka madaxweynaha ee Somaliland Xuseen Aadan Ciga Dayr.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinla ah oo aan xadidnayn. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaadhan oo 40% ah kugu samaysay internetka toddobaadlaha. Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha. Waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee lagu sameeyey.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.